Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si deg dega ugu yeertay safiirada dalal dhowr ah oo Soomaaliya u jooga caalamka intooda kale. Safiirada loo yeeray waxaa ugu waaweyn safiirka Soomaaliya u jooga waddanka Hindiya iyo safiiro kale, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka gaabiyeen howlihii shaqo ee qaranku u igmaday. Si looga hortago aqoonsi ay dunidu siiso mar kale Somaliland iyo dharbaaxadii ku dhacday dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa aqoonsiga Somaliland, ayay dowladda Soomaaliya dardar gelisay howlaha waaxda shaqada iyo sida shaqaalaha ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si weyn loogu eedeynayaa inuu ka gaabiyey howlihii shaqo ee wasaaradda, iyadoo hadda isbeddel xoog leh la filayo in lagu sameeyo wasaaraddan oo dubdhexaad u ah dalkeenna. Marka laga hadlaya faragelinta Itoobiya kal hore ku samaysay madax bannaanida Soomaaliya, Israa'il aqoonsigii ay siisay Somaliland iyo qodobo kale ayaa la aaminsan yahay inay yihiin waxyaabaha hormuudka u ah in isbeddel lagu sameeyo qaar ka mid ah safiirada Soomaaliya u jooga dalalka caalamka iyo in isbeddel xoog leh lagu sameeyo howlaha shaqo ee wasaaradda. Cali Balcad, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa kulan gaara la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta uusan ka ambibixin magaalada Muqdisho. Xogaha aan helayno waxay tilmaamayaan in Cali Balcad iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ay si weyn uga wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa shaqada wasaaradda arrimaha dibadda, isbeddelna loogu samayn lahaa howlaha shaqo ee ka socda wasaaradda. Dadka ka faallowda arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo lagula dagaalamayo cid walba oo lagu tuhmayo inay wax ka ogaayeen ama ka abaabuleen howlaha shaqe ee loo markaasi ama howlihii shaqo ee loo fududeeyey Israa'il inay ku aqoonsato maamulka Somaliland. Si walbaba ha ahaatee, dadka ka faallowda arrimaha ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay wax ka beddel weyn ku samayso shaqada wasaaradda arrimaha dibadda oo la aaminsan yahay in gabaabsi xoog leh uu ku yimid. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waa inoo wararkeena dambe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.